Shabaab oo wadada xiriirisa Baydhabo iyo Waajid oo jaray. Ruushka oo Soomaaliya ka dhaafay lacag amaah 684 milyan. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii oo fisan. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jareen wadada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid, gobolka Baay iyo Bakool. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegay inay aad u xadideen isu socodka labada magaalo, gaar ahaan wadada xiriirisa Goofgaduud, Buurey iyo Waajid, kadib markii ay miinooyin fara badan ay ku aaseen wadadaasi. Goofgaduud Buurey ayaa 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo. Shabaabka ayaa gelinkii dambe Axaddii weerar culus ku qabsaday xerada militariga ee Goofgaduud Buurey, inkastoo saacado kadib ay ciidamada dib uga saareen deegaankaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo hogaaminayay dagaalkii habeenkii Axadda maleeshiyaadkaasi laga saaray deegaanka Goofgaduud iyo Buurey, ayaa sheegay in wadadaasi ay go'an tahay, jidka isku socodka malahan. Kooxda argagixisada nabadiidka ay waxay geliyeen miinooyin macmal ah, si walba way u jareen wadada. Ummadda Soomaaliyeed oo aad ula yaaban ayuu taliyaha ayaa yiri sidaasi. Taliyaha ayaa yiri nimankaasi meesha ay ku aaseen in badan iyo wadooyin badan. Xaaraanta ay ku haysteen iyo dhibaato xoog leh ayay u geysteen dadka ummadda, aad ayayna u dhibaateeyeen halkaasi. Jenaraal Xasan Baydhabo ayaa tilmaamay inay sii wada doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, asagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ka rajaynayaan taakuleyn. Aniga halganka waan wadnaa, dowladdeena waxaan ka sugaynaa oo aan ka rajaynaynaa taakuleen iyo hawshana sidaas ayayna u socotaa, ayuu yiri Jenaraal Xasan Baydhabo. Shabaabka ayaa loo maleegayaa inay wadadaasi ay miinooyin badan gelgeliyeen. Baydhabo iyo Waajid waana dhul muddo ay gacanta ku hayeen. Tani ayaa imaaneysa toddobaad un kadib markii madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iclaamiyey dagaal ka dhan ah. Ruushka oo Soomaaliya ka dhaafay amaah lacageed 684 milyan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Ruushka oo dalka ka dhaafay amaah lacageed oo dhan 6 milyan 84 milyan oo doolar ku lahaa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa Arbacadii wasiir ku-xigeenka maaliyadda Ruushka Timur Igavo Moscow la saxiixday heshiis ay dowladda Ruushka kaga dhaaftay Soomaaliya deyntii ay ku lahayd. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa goobjoog ka ahay munaasabadda deynta laga dhaafayay dalka ka dhacday magaalada Petersburg. Petersburg ayaa waxaa Khamiistani ka furmaya shirka madasha Afrika ee Ruushka oo laga hadlayo dhaqaalaha, arrimaha bini'aadantinimada. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ka mid ah madaxda ka socota qaaradda Afrika.